Ee daneeyayaasha barnaamijka. Marka way noo furan yahay kulankii maanta. Waxaan rajaynayaa akaademiyadu waynu ka wada dheregsannahay shaqooyinka ay qaranka usoo qabatay. Waxaan xasuustaa berigii ugu horreeyey dee axsaabta qaranka la sameeyey, doorashadii ugu horreysay, haddaana iyagu kaalin weyn kaga jirin, waxaan is leeyahay isukaanka axsaabta iyo fadhiyada iyo isfahamsiinta iyo waxaas oo dhan oo ama xafiiskooda ama gurigooda ku shirayna, wax badan bay soo dhaweysay. Waxay suurtogelisay in dadku isfahmaan, in doorasho la qabto. Waxaan is leeyahay kaalin weyn bay ku lahaayeen. Intii ka dambeysay, sida magaceedu sito, nabadda iyo horumarintaba way ka shaqaynaysay. Maantana waxaa laga hadlayaa waa saddex mawduuc oo waaweyn. Mid waa dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan is leeyahay Somaliland hanaanka dimuqraadiga ah way ku guulaysatay oo waxay samaysatay hanaanka axsaabta badan ee dimuqraadiga ah. Obstacles way iska jirayaan, laakiin si aan hanaankaasi u kala goyn, waxaa loo baahan yahay in doorashooyinkuna ay noqdaan kuwo waqtigooda lagu qabto. Waxaa maanta dhowaan la bilaabi doonaa, sidaan filayo, diiwaangelin tijaabo ah, diiwaangelinta codbixiyaasha, oo aan filayo ilaa bisha 20-keeda in la bilaabi doono laba goobood, taweyn in la bilaabi doono bisha sagaalaad. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii deeqbixiyaasha iyo xukuumadda wakaalinta dhaqaalihii lagu bixin lahaa mashruucaas inay bixiyaan. Waxaan rajeynaynaa si hanaankaasi inoogu wanaagsanaado oo isbeddelkuna si dimuqraadiya ku yimaado in marka hore diiwaangelinta aynu ka wada shaqeyno suurtagelnimadeeda. Waxaan rumaysnahay haddaynu ka wada shaqeyno inaynu ku guulaysanayno diiwaangelinta. Markaaynu diiwaangelinno dadka codaynaya, doorashaduna way hawl yar tahay inaynu qabanno. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hal mar inuu codeeyo. Diiwaangelintii hore way naga xumaatay. Waxaan is leeyahay sababtay u xumaatay cid waliba qayb bay ku lahayd. Marka waxaynu doonaynaa tan inaanay naga xumaanin sidii hore. Adduun badanna wuu ku baxay, tanna wuu ku baxayaa. Marka in la qabto, waxaan is leeyahay kaalin dimuqraadiyadda laftigeeda waxay u tahay dhiirigelin iyo sii wadid hanaankii dimuqraadiga ahaa inaynu diiwaangelinta samayno. Dimuqraadiyaddu waxaan is leeyahay dhaqankeena way ku jirtaa oo dadku dee tartanku ka mid yahay. Markaas waxaan rajaynayaa hanaanka dimuqraadiga aynu asaasanay wixii carqaladayna in laga daayo, oo diiwaangelinta wixii carqalad ku ah laga daayo, oo doorashada wixii caqabad ku iman karaa qodxaha laga guro oo qarxa la hordhigay baynu rajaynaynaa insha Allahu. Arrimaha kale ay ka mid tahay maamul dejintu, waxay la tahay waa hanaan loo baahan yahay in la daadajiyo maamulka oo uu dhaafo caasimadda, oo uu hoos u daadego, oo xafiiska wasiirka ka baxo, oo uu degmada gaadho, oo tuulada gaadho. Baynu u baahan nahay inaynu ka wada shaqeyno. Waxay leedahay in ciddi inaga kaalmaynaysa inaga kaalmayso.